Waa hagaagka. Bismillaah. Soomaalida meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan daawanayso, fadlan walaal macaan, si ixtiraam, sharaf iyo weliba folded hand ay ku jirto, subscribe-ka meesha gaduudan, ma aragtay, caddaan ka dhigo, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee helo videoda markaan post garayno. Markaad intaa samaysidna, like-ta taabo adoona videoga si fiican u daawan. Markaad videoga dhammaysatana, commentigaada, fikirkaada quruxda badan noogu reeb commentiga, qaybta commentiga. Markaad commentiga reebtidna, saaxiibada WhatsAppka usii share garay. Anyway, sida aad titleka kale ku aragteen, ciwaanka, Farxiyo Kaba Yare, ay raahdeen Nimca Joker walaalkeed baa soo baxay, nin walaalkeeda oo ka hadlayo arrintan dagaalkii u dhexeeyey Nimca Joker iyo Farxiyo Kaba Yaro. Ninkaana ma ahan aniga ninaan hadda idin barayo, idinku waan introduction idiin siinayo, waa ninaad iga taqaanaan aniga in badan. Ninkan waa ninkii aad taqaaneen oo ahaa Xerta Sheekh, waa ninkii heshiisiyey labada gabdhood, khayr Allaha siiyo. Maantana ama caawa, xilli walba ay noo tahay, wuxuu sheegay arrimuu ka hadlayo. Aan bal wada daawano.
Niciima Joker rag bay la dhalatay, raggay la dhalatay baan ka mid ahay, ragna way u dhaxdo, way la dhalato, waa joogaan. Maxamed Barasimoolo, adiguna raggay la dhalataad ka mid tahay, waa in adeerta meel fokaa ma jirto. Shalayna ceesho milix baad ahaydeen. Farxiyana waa gabadhaynu abtuunnahay oo gabarh sumcad iyo sharaf kule ummadda Soomaaliyeed. Heerkii maanta aan kaa filayay ma taagnin inaad maanta labadii gabdhood, Maxamed Barsimolo, ay Niciimana kaa soo dacwooto, dhinacna wax soo tuurtuurtid. Wax loo dulqaadanaya maaha. Inaad dib iskugu noqo, inaad erayo inaan isku xumaanin. Magaaladaasa usoo guurtay, dhibaato kulama rabo. Magaaladan rag baa jooga, ragay la dhalataa jooga, ragay u dhaxda baa jooga, kuway la dhalataad ka mid tahay. In adeero gacali, gabadhaa farax ka qaad. Waa kuu sheegay Cumar Shoolio, wiil Soomaaliyeed baa tahay mar.
Dadku waa wada walaalo. Inama almu'miniina ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Dadku waa walaalo waayo, laakiin aniga ninkan horta waa wataa. Hawadan adi haddaa rabtid, laakiin aniga, I myself, ninkan waan wataa. Ninkan waa ninkii labada gabdhood heshiisiiyey iyadoo xaaladooda meel adag ay marayso. Maantana wuxuu ugu wacayaa heblaayo waa walaashay, Kaba Yarana wuxuu dhahay waa walaashay. Waa another level waayo. Qofka wanaagiisa waa la sheegaa. Ninkan aniga aqoon personal lifekiisa, I don't know him, laakiin all I can tell you is that inuu yahay nin wanaagsan. Qaabku wax u dhigayo, wuxuu yidhi: "Adinka waxaad mashquul ku tihiin inaad isku dirtaan gabdhaha walaalaheenna, annagana waxaan mashquul ku nahnay inaan ayaga wada heshiisiino, farxaddooda, nabadooda aan ka warqabno." Marka that is another level, guys. Marka fadlan noo subscribe garee channelka, like noo saar, noo share garee, commentigaadana waa noo muhiim. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, walaal Soomaaliyeed ayaa nahay, kuma aqaano, laakiin hadda adiga waa garanaysaa, waa i daawanaysaa. Waxa keliya aan supportkaaga rabo waxay tahay subscribe-ka, like-ta. Those two things are very important, followed by comment. Commentiga ayadana waa very important as well. Thank you very much, guys. I love you so much. One Somali, one love.